Aragnay inuu wiilka guriga yimaaday. Markuu guriga imaaday inuu kasoo baxay isagoo xanaaqsan, kabacdiina uu kusoo laabtay. Annagu waan ku wareernay, waana garan weynay sababta uu soo laabtay. Soo dhawaada asxaabay, kusoo dhawaada sheekadeena maanta Iskiinbaro. Magacaygu waa Yaasir, waxaan ahay dambi baare. Waxaa lii dhiibay kiiskan. Haddaba si wada jir aan u daawano kiiskan. Maalin anigoo iska jooga xaruntayda ayaa waxa isoo wacay nin boolis ah, kaasoo lagu magacaabo Aadam. Wuxuu yidhaahday, "Ii imow, kiis ayaan wada xalinanaaye." Waan u imaaday. "Maxaa dhacay?" ayaan ku yidhaahday. Wuxuu yidhi, "Maalin ayaa laysoo wacay oo waxaa layga soo wacay xarunta biisada. Waxaa layidhi waxaa noo soo dhacay dalab. Dalabkii cunug yar ayaan ugu dhiibnay. Cunugaasoo shaqaalaha kamid ahaa wuxuu aaday meeshii, xilligii uu geeyeyna waa la gaaray. Cabaar kabacdi waan wacay, waan wacay, laakiinse xoogaa yar kabacdi waxaa isoo gaaray fariin ku haysay badbaadi, sawirkiisana waa laysoo diray oo midi ku jidho. Anigoo aad iyo aad ayaan u naxay," ayuu yidhaahday. Markaasna booliska ayaan soo wacay. Annaguna waxaan nimaanay meeshii, waxaan aragnay mootadiisoo joogta. Qolkiina loo tilmaamay oo ahaa dabaqa saddexaad ayaan nimaanay. Waxa kasoo baxay nin aan moodin inuu khamraysan yahay. Ninkaas anigu marka hore maana tegina, waxaan weydiinay dhammaan dadka dariska ah. Saddexda qol oo kalena waxay noo sheegeen inay qolka koowaad degan yahay nin kaasoo xaasla, sidoo kalena qolka labaadna uu degan yahay wiil lagu magacaabo Rayaan, qolka saddexaadna uu degan yahay, qolka hadda dembigu ka dhacay weeyaane, nin lagu magacaabo Ayuub, kaasoo dhammaan dadka waxay noo sheegeen inuu yahay mid shaqadiisa si fiican usoo guta, sidoo kalena dadka caawiya, laakiinse cillad ayuu leeyahay oo khamrada ayuu iska dhirjiyaa. Markaas kabacdi asagoo hadalkiisa noo sii waday ayuu yidhaahday, "Markaan alaabtiisa siiyey wuu iga baxay wiilku, aniguna seexday meesheeda. Kabacdiina idinka ayaa igu soo gargaraacay, waana iga furay, waxaana ii sheegteen hadalkaas. Anaguna waxaan ku ninanay, maxaa kaloo dhacay? Lacagtiisa markaan siiyey wax kala garan mahayo inaan diray ayaa igu dambeysay. Mootadaada hortiisa ayaa laga helay ama la digaashay wiilka oo aad dishay." Wuxuu yidhi, Ma aniga ayaa iga shakisantihiin? Haddaa iga shakisantihiin, soo gala gurigeenna." Wayna soo galeen gurigiisa. Markay baarbaareen oo ayaguna barbaareen, asaguna iska hadhadlayay, ayaa hal mar sariirta hoostiisa way fiiriyeen, meel kastay baareen, laakiinse meyd ayay ku arkeen jikada. Aad iyo aad ayay u naxeen markay meydka arkeen ayagoo baarbaaraya. Ninkii aad iyo aad ayuu u naxay, wuxuuna yidhi, "Waxaan anugu ma samayn." Laakiinse waxaa la yidhi, "Xabsi daa'im ayaa tahay ama waa lagu dilaya." Aad iyo aad ayuu u gargariiray, laakiinse iyagu ma ahayn kuwo u naxaya oo way xireen, waxayna geeyeen saldhigga. Markaas kabacdi hadalkiisa waxay igu sii daray, "Nabixi soo baarne, aniga ayaa laysoo diray." Anigu waan fiiriyey, laakiinse waxaan la yaabay in meesha wax dhiiga is olin. Markaas kabacdi saaxiibka ayaan ku yidhahday, "Arrintan anigu ma fahmin." Wuxuu yidhi, "Sii baar, inaa hesho ayaa laga yaabaa." Anigu waxaan ku yidhi, "Waan ku wareeray arrinkan, sababtoo ah ninku wuu khamraysnaa, sharci uu dhiig ku tirtirana male, sababtoo ah qof khamraysan maskaxiisoo dhan waa maqan tahay. Laakiinse anigu arrinkan ma fahmin, sababtoo meesha waa dhiig la'aan. Haddaba haddaa been iiga qabtid, aan u yeerno ragga shaqadan ku howle." Waxaana loo yeeray raggii. Way imaadeen, cariga dhan ayay buufiyeen, laakiinse way ka waayeen wax dhiig ah. Markaas kabacdi raggii waxay dhaheen, "Gurigoo dhan waa nadiif, waan garan la'nahay khaladka jira." Anigu aad iyo aad iyo maskaxda ii wareerdhay, waana fahmi waayey arrinkaas. Waxaan waraysi iyo joog la galnay ninkii u doodayey ninka la dilay ee Munasar. Ninkii u doodayey ama abukaatihiisii ayaa sheegay in wiilku markuu imaaday uusan dib dambe usoo laaban. Sidoo kalena caddaynta labaad waa in midada laga helay farihiisa. Asagoo aad iyo aad ayuu u walwalayay, laakiinse hal mar ayaa wax naloo keenay kaamiradii hore ku taalay. Kaamiradii ayaan fiirinay, waxaan aragnay in wiilka guriga yimaaday. Markuu guriga imaaday uu kasoo baxay isagoo xanaaqsan, kabacdiina uu kusoo laabtay. Annagu waan ku wareernay, waana garan weynay sababta uu soo laabtay. Maalintii xigtay waxaan balliminay. Markii ninkii khamradii ka baxday ayaan u nimaanay, waxaana tusnay fiidiyow. Fiidiyowgii ayaan tusnay, isagoo aad iyo aad iyu xanaaqay. Wuxuuna yidhi, "Anigu arrintan ma samayn, arrintan ka beri ayaan ahay. Ninka lacagtiisa waan siiyey, wuuna iga tegay, wax kalena ma samayn anigu." Abukaato ayuu qabsaday, kaasoo magaalada caanka ah. Abukaataha wuxuu banaabay inuu ku doodo in meeshu dhan nadiif ahayd oo gurigiisa falka ka dhicin. Isla markiina isaga wuxuu yidhi, "Waa sax." Laakiinse kiiska ayaa lagu dhawaaqay oo waxa la yidhi waxa tahay dil toogashaa. Maanta ayaa la gaaray xilligii la toogan lahaa.
Halow, maahan xarunta booliska? Gabadhayda Samsam waan waayey, gabadhaydana maaqan meelay ka baxday. Muddo 2 beri ah waan waayey gabadhayda. Ha laysoo helo gabadhayda, way luntay, maaqan meelay ka baxday. Anigu gabadhayda waan la'sanahay.
Asxaabay, waxaan ii sheegi doonaa in kiiskan iyo kiiskii hore ay lug isku leeyihiin. Saasna waxaa ku baaqday kiiskii ninka dil toogashada ahaa. Haddaba waxaan iga codsanayaa intaysan sheekadu isfurfurin, qayb labaad ayaan u samaynay ee qaybta labaad la soco. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo noo qurxi, page-kana subscribe dheh, gambaleelkana furo si kusoo gaaraan muuqaalada dambe. Aad iyo aad ay mahadsantiin dhammaantiin.